Reer Cali Ibraahim iyo reer Leelkase waa heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen nabad.
Ciddii dambe oo godka aanu ku ridnay nagaga soo saarnay, inkaar Allaha ku rido, inkaar Allaha ku rido.
Dad wada degan baan nahay, dad xeer ku dhaqan ahaynu nahay, dad shareeca ku dhaqan ahaynu nahay. Wanaag iyo walaalnimaana maanta la dhammeeyey.
Shirkaas oo ah shir nabadayna oo heshiis laga gaaray, oo heshiis tiro badan laga gaaray, oo kulligiis Cali Ibraahim intii ka joogta iyo intii Leelkase ka joogta farxad gelinaysa, intii maqashana farxad gelinaysa, intii ka talisayna looga ducaynayo. Allah inoo aqbalo waxaynu doonayno, Allah ina siiyo. Shirku waa inoo furan yahay.
Allabarigii horiyo awliya uyeerkii waa naloo aqbalayoo ililidii weeyabu. Ilaahay waxaannu ka baryayn nabad bay ahayd, Ilaahay waa noo aqbalay, waa ilili. Walaalnimo iyo ehelnimo iyo maxaanku yidhaahdaa tolnimo iyo deegaan iyo dhaqan iyo dhismo iyo wax walba yaan doonaynay, Ilaahay waa inoo aqbalay, Allah inoo xoojiyo. Shirkan maantaan isugu nimid waxaa weeye shir nabadeed Cali Ibraahim iyo beelaha Leelkase oo walaalaha iyo adeeradayana ah. Shirka yaa gogoshaas inoo dhigay, iyagaa inagu sharfay, waa ku mahadsan yihiin, waan uga mahadcelinaynaa.